Xadhigga dhammaantood ee Somaliland, xildhibaan hore oo Puntland ah, saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon, Sheekh Faysal Cilmi, waxaa la xidhay 19-kii bishii sideedaad 2021. Hal maalin ayaa la xidhay, waxaana laga kala xidhay Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Waxaynu u kala qaadi doonaa xadhiggu siduu u kala dhacayo sifooyinkiisa, wixii xog aanu ka hayno. Ugu horreyn, kusoo dhowow daawashada muuqaalkan haddii ay tahay daawashadaadii koobaad amase booqashadaadii koobaad. Ugu horreyn muuqaalka like garee, kana mid noqo asxaabta ku xidhan oo noo saar channelka subscribe. Wasiirkii hore amniga ee Puntland xukuumaddii Cabdiweli Gaas ahna xildhibaan ayaa lagu jeebeeyey Hargeysa, Cabdi Jaamac Cismaan. Waxa ay wararku intaa ku darayaan inuu wasiirku soo noqday wasiirka xanaanada xoolaha Puntland xilligii xukuumaddii Faroole. Waxa uu imika xubnihii baarlamaanka ee la doortay, balse la anshax mariyey. Waxa uu raacay markii la caydhiyey Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland oo uu la saftay. Xildhibaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Badhan. Ugu dambeyn wuxuu soo galay magaalada Hargeysa. Xalay ayaa laga qabtay guri ku yaala. Faysal Cilmi oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa laga soo xidhay caasimadda gobolkaasi Ceerigaabo. Macadda xadhiggiisu xog dhaba lagama hayo waxyaabaha lagu xidhay, mana qeexna isaga xadhiggiisu. Ma jirto cid xaqiiqdeeda dhabta weli dibadda keentay, balse sheekha ayaa la soo xidhay xalay toole xilli ay ahayd fiidkii. Waxaa magaalada Burco isna laga soo xidhay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah saxafi iyo samafale si weyn ay u taqaano bulshada Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta u soo marinayay dhaliil xarunta dhaqanka ee Hargeysa, halkaasuu ku sheegay meel aanu qeexnayn magaca loogu yeedho iyo ujeedka ay u aasaasan tahay, halka madax fara badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ka difaaceen arrintaas.